Guud ahaan waxaa naga go-an in muwaadinku helo laydh jaban, waayo dadka noloshoodu maanta magaalooyinka degan laydh la-aan ma noolaan karaan.
Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay in hoos loo dhigay qiimaha laydhka ee magaalada Gabiley oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu qiimaha sarreeya laydhka ee Somaliland, taasoo ay bulshadu bilihii ugu dambeeyey si aada uga cabanaysay. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga maalintii labaad magaalada Gabiley ayaa sheegay in qiimaha laydhka la jebiyey, islamarkaasina laga dhigi doono 0.59, halka uu markii hore ahaa qiimaha laydhku 0.73. Isticmaalka laydhka ayaa ka mid a baahiyaha daruuriga ah ee arrimaha bulshada, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu hore qiimaha laydhka uga soo jebiyey magaalooyinka Berbera iyo Burco, isla markaasina uu la filayo inuu wax ka qaban doono magaalada Boorama oo uu maanta gelikii dambe u baxay madaxweyne Ciro.
Waxaa naga go-an in muwaadinku helo laydh jaban, waayo dadka noloshoodu maanta magaalooyinka degan laydh la-aan ma noolaan karaan. Weli dowladdu maalgelin weynay may gelin sectorkaas, laakiin imarka waxaanu muwaafadaad la gallay ama wadahadal shirkadaha laydhka oo iyaga laftigooda dhib haysto, waayo laydhka waxay ka dhaliyaa naafto oo qaali ah. Yeelkadeeday culayska sida ahaadee culayska inaynu wada qaybsanno muwaadiniinta iyo shacbigu ayaanu ka codsannay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda laydhka ee Gabiiley oo wadahadalkii aanu gallay aanu isla gaadhnay in qiimaha laydhka Gabiiley 1da Novembar 2025 laga dhigo 0.59.